Reer Garawe wax ka dhiig badan anigu maba arkinba. Waa hadday run ay sheegayaan wey oo ay ka dhabeynayaan hadalkoodu. Waxa ay sheegeen Dayax Dalnuurshe inay Garawe ku soo dhaweynaynin.
Nin ilaa Garowe saa loo xambaarsan yahay iyo Jabro oo la dhahay ka waramaba Xamar xabadka ma ahano, Bilaal Bulshaawiya mas-uulka oo damaa.
Ninka halkan kaa muuqda ee Dayax, meel kastoo adduunka ka tago nabadgelyaba Ilaahay kuma tuso, maa lagu habaaray? Ilaahay kuma tuso meel aad ku nagaado, nabadgelyo aad ku dareento, maa lagu dhahay ninkan? Anigu waa yaabanahay. Micnaha ninka halkaan kaaga muuqda ee Dayax Dalnuurshe ayaa ka dega Garoob, soo dhaweynaa loogu sameeyey, laakiinse dadkii caanka ahaaya waxay leeyihiin Dayaxa lagu soo dhaweeyey Garoobe, Dayaxaasaana Dayaxa uu si loogu haayay. Naagtii Fatuush ahayd ayaa iyadana waxay leedahay qof micnaha Garoobe joogo oo aan nabadgelinayna oo ma jirtaba, ani amarkeyga lagu joogaa, maba iga badbaadayo iyo waxyaabo lamida. Saaxiibayaal, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa laba qodob. Labadaas qodob oo aad dadka ula yaabeen. Qodobka ugu horeeya oo ah Dayax Dalnuurshe Garoobe ka degay, misna hanjabaad hawada loo marinayo. Sidoo kale wiilka halkaas idinkaga muuqda, TikTok ugu qoran tahay Cumar Qalanjo, ayaa micnaha ka yaabiya dhammaan Soomaalida, haddii ay noqotoba rag iyo dumar. Waxauna sameynayaa fal aan weli hore loo arag. Muuqaalkiisii iyo muuqaalka Dayax base halkaan aan kugula wadaag. Waxaanu ka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like saartaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. Aan ku hormarno muuqaalka Dayax Dalnuurshe. Muuqaalka labaad ee wiilkan halgadaan la u dhigano. Haddaba Dayax Dalnuurshe ayaa markaasiiba Garoob ka degay. Isagoo Garooba isaga sugan ayaa haddana xaaladiiba Garoob lagu sii kicinaya, dadkii lagu soo jeedinaya. Naagtan Fatuush lagu magacaabo, waxaan odhan karaa anise haddii aan u eego faagfaag ama maaragtay foster iyo xusaa. Ninkan Dayax lagu magacaabana isaga dan gaar uu socday oo meeshaas waxaa looga wacay inuu aroos ka hayso. Arooskii u tegey adii isagoo aroos u socdo unbay ahaydee dhammaan shacabkii Garooba u kaceen oo soo dhaweeyeen iyada. Iyo waxaa la soo bandhigay muuqaal iyada ay tegaysa Somaliland soo dhaweyn loo sameeyey iyo Dayax soo dhaweynta loo sameeyey, siday u kala qurux badan yihiin. Haddaba naagtii leefa soo furato, si toosa Dayaxa u xakagata ama si toosa Dayaxa u weerarto. Waxayna leedahay Dayaxow micnaha Garooba joogiisay rabtaa, anaana maamulo Garoobo, hadalkayga ka shaqeynayo, waxyaaba lamida. Koley naagtan iyo dad fara badan oo waxaa arkaya Dayax u hanjabayo. Haddii aadan hore u arag soo dhaweynta Dayax Dalnuurshe, muuqaalada Dayax Dalnuurshe soo dhaweyntiisa baloo kuwan ay la daawo.
Soo ma ogid anuu taasi baan ku Garowe caan baa tahay.
Arrintaasoo beriyaa joogtee niyo.
Koobkii gobolada dee, koobkii aaday dee magaalada degay.
Markii hore, markii hore, markii hore.
Wareede, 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 aniga qaali waa ku ogahay inaa bisha ku dalka aaday sidee waa lagu soo dhaweynayaa, dhib mala qaali.
Waa ku faraxsanahay walaalkii macaan inaa qoraxda u taagannahay. Waan kusoo dhawaanaa magaalada Garowe.
Haddaba muuqaaladaasi waa soo dhaweynta Dayax Dalnuurshe xilliga Garoowe ka degay iyo soo dhaweynta diyaarinteeda dadkii isku diyaarinayay iyo dadkii xilligaasiiba qabanqaabada sameeyey maalintii Dayax uu Garoowe inuu ka dego isku diyaariyey. Sidoo kale muuqaalka ay gabadhan ugu hanjabaysna waa kana.
Hadeerna waa ni dhahayaa, qof Garowa joogaa ku dhahay, magaalooyinka dhan ba isma saarna, qof Garowa jooga Soomaali anuu ii addoonsaya, anuu addoon ii yahay, addoon anuu ii yahay. Haddaan dhahayaa 100 jeer baan igu soo celcelinaya, qof Garowa ii joogo anuu addoon ii yahay. Yaa talaabo qaldan xitaa muu qaadi karo, talaabo qaldan muu qaadi kara xitaa, waa inuu Fatuush ka fikiraa waxay samaynayso.
Waayahay, haddaba gabadhan marka hadalladeedii mar haddaan si u eego, ninkii iyada qabo Tamiim iyo Dayax dagaala ka dhexeeyey. Dagaalkii ka dhexeeyey iyada qof naag waa ninkeeda Soomaalidu tidhaahdaaye, ninkeeda la soo safatay, dagaalkii qayb ka soo gashay. Haddaba Dayax isaga dagaal umuusan jeedin, dagaalna niyaddu uguma sii jirin sida isagoo sheegay. Ad waa la qabsada, dagaal aan looga dhigay arrintii, waa loo taruuriyey. Waxaa la leeyahay Garoobana joogis kaa rabtaa, sidaas sidaas, waxyaabo lamida. Koley muuqaalka Dayax oo faahfaahsan oo dhammaystiran muuqaalkan qaybtiisa dambe kugula wadaagi doonaa inta haddaad soo aragtay iyo inka badanba. Aanu guda galna muuqaalka xiga ama muuqaalka labaad ee aad inooga yaabinayo. Wiilka halkaas kaaga muuqda, wiilna ma oran karno, isaga afkiisa oo ka leeyahay ani naagaan ahay. Hadda wax aan ku dhahnana ma garanayno. Ninkan ayaa waxa uu naagaha barayaa qaabka loo xirta alaabaha yaryarka ama alaabaha naaga ay xirtaan sida u gara og tahay. Waxa uu yidhi Cumar Qalanj is back, mar kale ayaan soo noqday. Xilli waxaa jirta ninkan nin raga iska dhig isdhaha.
Laakiin qaybaha commentiga marka akhriso, Soomaalidu waxay leeyihiin futo saba baratay anagaaba dhiirigelin kala daala. Ninkaa reer commentiga dhiirigeliyeen, nin ragaa iska dhigaa oo dhahay gym oo galay, xoogaa waa is adkeena oo yidhi. Laakiinse markay maalmooyin uu ku socday buu haddana inta soo qaato wuxuu yidhi, "Cumar Qalanjo is back, naagihii dharkeygii aan siiyey, make upka iyo wixii aan siiyey dib iigu soo celiya." Alaabtaas mujeediin, naag hebel aan siiya, laakiin haddaan kasoo ceshtuu leeyahay. Ninkan aad u iga yaabiyey. Dadkiina waxa ay leeyihiin, annaga marka hore waana kaala daalno, foto hebel baratayba annaga waana isdhahni. Waxaa weeye ragga sidaan maaragtay lacaga sidaan u gasho. Wiilkan hadda wuxuu ka hadlay in arrintan uu u galay lacag darteed. Wareysiga laga qaaday hadda leefuu soo furtay, iyadoo laga wareysanaya maxaa kugu kalifay, wiil yaraa tahay, wiil aad da'yaro tahay, waxyaabaha lamida. Koley muuqaalkiisa kusii guda dheeraameyn, waxaad la fiirisaa sababta ka dambeysay inuu naag iska dhigo iyo waxyaabahaniba waxyaabaha u keenay.
Kee dhahdeen qurux madowga maaragtay mise bluega? Markaa finally madowga mise bluega? Finally, like markii ugu dambeysay waaye. Madow mise blue? Madow mise blue? Markii ugu dambeysay, madowga mise bluega? Madowga mise bluega? Markii ugu dambeysay, madowga mise bluega? Wow, waa lasoo qorayaa. Oh my God, madowga mise bluega? Guys, madowga mise bluega? Black, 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 blue, madow, one, madow, blue, black. Black u badan tihiin, guys, black u badan tihiin. Blue, black, blue, blue. Votingka, voting, blue, blue. Okay, blue yaa loo badan yahay.